Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii aan idin haynay oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay marxuum xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, kaasi oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa si wada jira u beeniyey warar marin habaabin ahaa oo baryihii u dambeysay ku jiray warbaahinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhagax dhigay biyo xidheen laga hirgelin doono degmada Salaxley. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa sheegay inaan wax shuban biyood ahay ka dilaacin guud ahaanba dalka. Daawadayaal, iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee marxuum xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, kaasi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, isla mar ahaantaasina lagu aasay magaalada Hargeysa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim oo ku magac dheeraa Cali Aareeye, oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilal wasiirnimona ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray. Dhowaan ayuu marxuumku ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana meydkiisa la keenay caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka golayaasha sharci dejinta, madaxda sare ee asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo dadweyne aada u tiro badan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuun xildhibaan Cali Aareeye.
Waxaan dhammaan ka tacsideynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa xildhibaan inaga baxay runtii oo muddo dheer qarankan usoo shaqaynayay, hadday ahayd maaragtay waqtiyada hore ee wasiirka ahaa iyo muddada dheer oo ahaa xildhibaanka intaba waxuu qaranka in badan ka shaqeeyey. Ilaahay isnaxariis janna khalwashay, innaga dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoorka bulshada Somaliland ayaa xabaasha dusheeda kaga taariikheeyey aqoontii ay u lahaayeen marxuun Cali Sheekh Ibraahim oo ku magac dheeraa Cali Aareeye iyo kaalinta uu dhismaha qaranka Somaliland kaga jiray.
Waxaan tacsi u diranaa eheladiisii, qaranka uu ka geeriyooday, golaha wakiilada oo muddo badan ka tirsanaa, eheladii. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu inagana sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan saadiq iga siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay u geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo Somaliland, maadaama uu ahaa xildhibaan qaran.
Waa xildhibaan howlo badan ka soo qabtay oo golihii wasiiradana ka mid noqday, xilaal badan soo qabtay, xildhibaan golaha ka tilmaaman oo hadal cad oo haasaawo wanaagsan oo dadka isu soo dhoweeya ayuu ahaa, nimaan fikraddiisa la gabban ee siday tahay u sheega.
Naf walba way dhimanaysaa. Walaalkeen Cali Aareeye, xildhibaan qaran oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, maalintiisii buu dhintay. Allah u naxariisto, maalin wanaagsan buu go'ay. Nin qaaliya runtii oo asxaab badan leh oo dad badan leh oo saaxiibo badan leh buu runtii ahaa Cali Aareeye.
Cali Aareeye wuxuu ahaa nin aan hadalka la gaban, nin wuxuu ahaa horaan uga warramay, maxaan ku dhahaa, historygiisiiye. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Qoyskii uu ka tegey iyo ubadkiisii iyo waxay sii dhaleenba dhammaantood samriya iman baan leeyahay.
Cali Sheekh Ibraahim Areeye wuxuu ku dhashay Xariirad. Malcaamadda 1957 bay ahayd markaan annagu qoranayna, iskuulladaas garanaynaayo isku galaas banayno. 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariirad. Malcaamadda wuxuu ka galay Gogti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan Camuud lana wada keenay, anna Boon baan ka imid, isna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxayna isku galaas banay.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna qoyskii, carruurtii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Dee la isweydiin maayo, nin qaran buu haayo. Waxaa la odhan karaa dadka islaamka oo dhan baynu ka tacsiyadaynaynaa geeridiisa, waayo qofku noloshiisa mas-uuliyadda uu hayo ayaa kolba micno u samaysa oo leh. Marka xildhibaanka Ilaahay ha u naxariisto, halyey qaran buu ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay asxaabtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiisii iyo cid kasta oo muxuu ahaayey ehelaba iyo qaranka Somaliland iyo labadii goloba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Qof walba uu dhimanayaa, cid walba waa uu dhimanayaa, geeridana waynu u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Aynu ka yaabno, aynu isu saamaxno. In xildhibaankaa dhintay wuu inaga wada dhintay, aynu saamaxno. Dadku kolley meel waxbay ku wada hadli jireen, aynu saamaxno, saamaxnaakuna inaahno. In Ilaahayna haynaga awoodo iyo reerkiisii iyo carruurtiisina samir iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaynu uga baryaynaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna ugu horreyn waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkii, qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Runtii marxuumka dee wax badan baa lagu xasuusan doonaayoo nin wuxuu ahaa qaaliya oo wadaniyadda jecel oo Somalilander ah.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkeenna inaga baxay ee qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanba nin ka baxay weeye. Ilaahay samir iimaan xildhibaanka Cali Areeye Allah inaga siiya dhammaanteenba.
Insha Allahu tacaala waanu ducaynaynaa in Ilaahay albaabada jannada ka furo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay u naxariisto. Dee sidaa loo sheegayna qof qaali ahoo dadkao dhan ku qaaliya buu ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa su'aashana ha u dhib yareeyo. Waxaan tacsi guud u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, golihii wakiilladu ka tirsanaa, caa'iladda uu ka soo jeedo.
Cali Aareeye nin dadka maanta loo sheegaya maaha, nin magac weyn lu ahaa, nin taariikh lu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Somaliland oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro Cali.
Waxaan ka tacsadeynayaa Somaliland oo dhan. Muwaadin wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii Somaliland la soo bilaabay ee meesha fog kala soo qaaday ee intaa la soo socdo. Xoog badan baa dalka kaga jira. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo.
Si uu dirayaa qoyskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday Cali Sheekh Aareeye. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, ubadkiisii, reerkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay samri iyo imaan ka siiyo.
Maanta xabaasha Ilaahay su-aasha u fududeeyaanu leenahay. Anu waxaan ku xasuustaa wuxuu ka mid ahaa Cali 93-kii raggii qarankan dib ula soo noqoshadiisii iyo nabadayntiisii iyo dibudhiskiisiiba ku haastaysnaa buu ahaa.
Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa si wada jira u beeniyey warar marin habaabin ahaa oo beryihii u dambeeyey warbaahinta dalka qaarkeed laga baahiyey.
Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxa ay caddeeyeen soona bandhigeen in shaqada Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland uu mas-uul ka yahay waqti xaadirkan wadana wasiir ku-xigeenka qorshaynta, isagoo kaashanaya mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi.
Arrin maalmahan dambe aad moodaysay in si aan siday tahay amaba siday ahayd ahayn loo turjumayo ayaanu si wada jira doonana inaanu xalkan uga caddayno. Waxaa xaalad caafimaad dalka dibaddiisa uga maqan wasiirkii Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, oonu Ilaahay caafimaad deg dega oo sareecana runtii uga baryayno si wada jira. Waxaa la isla dhinac yaacaya amaba de la leeyahay in Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda, shaqadii aan anigu qaranka u hayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Inta la dhimay uu madaxweynihii dhimay in Sacad loo dhiibay, arrintaa waxba kama jiraan. Waxaan si habsami leh runtii u wadnaa oonu anigu u hogaaminaya, sida uu Doctor Sacad sheegay amaba dee sida ay tahay, howl maalmeedkii Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka anaa hogaaminaya. Agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxidyada waanu wada shaqaynaynaa. Howl maalmeedkii si habsami leh runtii u socdaan. Doctor Sacad Cali Shire, maadaamuu xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo 5 sannadood wasiir ka soo ahaa Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, ahaana runtii wasiirkii aasaasay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, oonu iminka ku guda jirno hirgelintii qaybtiisii labaad, SDF 2 aanu ku guda jirno, maadaamuu waayo arag aqoon badan iyo waayo aragtinimo fara badan Doctor Sacad u leeyahay, odaytinimo ahaan ayuu runtii noo kaabaya. Ee howl maalmeedka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire shaqo kuma laha. Annagaa hogaaminayna, annagaa wadna, annagaana wadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, inta runtii wakhtigu uu dee calafku uu Ilaahay wakhtiga uu Ilaahay ka yidhaahdo. Marka runtii Doctor Sacad Cali Shire waxaanu bidaynaa waayo aragnimo iyo aqoon badan oo uu leeyahay wasaaradda oo muddo uu soo joogay. Taa la ajigeed baanu madaxweynuhu odaytinimo ahaan inuu nagu kaabo wixii talo iyo tusaale aanu uga baahano weliba ayuu naga kabi doonaa Doctor Sacad Cali Shire. Maanta iiguma horeyso Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka inaan kusimo ka noqdo. Wasiir hore ayaanu wasaaradda wada joognay sanad iyo 6 bilood, Cawaale Ibraahim Shirwac oodun ka warqabtaan. Aad buu Cawaale howlaha qaranka ugu safri jiray, shirarka kuwaanan anigu dibadda u tegin dee isagaa inta ugu badan u bixi jiray Cawaale. Wasaaradda shaqada ay qabato aqoon runtii baan u leeyahay, dadyowga la shaqeeya wada shaqayntooda aqoon ayaan u leeyahay. Sanad iyo 7-daa bilood wakhtiga aan anigu kusimaha ahaa ayaa badnaayo Cawaale wasiirkii hore waa safri jiray. Iminkana wasiirku wuxuu sii maqan yahay bil iyo badh ku dhowaad. Marka arrintan sida qaldan loo turjumayo oo iminka ah iyo wakhtigaa uu maqan yahayna dee bil iyo badh baa u dhaxaysa. Wax saluuga oo meesha ka yimid ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awood dastuuriya ayuu u leeyahay inuu isagu magacaabis iyo xilka qaadi sameeyo. Haddii aan wax dhimay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood dastuuriya u leeyahay inuu xilka iga qaado. Oo iminka doodan iyo arrintan sida qaldan loo turjumayay qabyaaladaysan meeshaba dee may timaadeen. Madaxweynuhu awood buu leeyahay dastuuriya haddaan shaqada ka soo bixi waayo inuu xilka iga qaado. Marka wax khaldani ma jiraan. Doctor Sacad Cali Shire waa weliba wasiir anigu shaqsiyan aanu isku dhownahoonu saaxiibnahay weeyaan. Talo iyo tusaale uun baanu bidnay, aanu bidaynaa. Madaxweynuhuna runtii uu biday. Shaqadaydii waxba muu yeelin. Howl maalmeedkii wasaaradda anaa hogaaminaya. Wasaaradda kursi Doctor Sacad Cali Shire ugama bannaano, ma soo fadhiisto. Shaqada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda madaxweynuhu u magacaabay ayuu runtii wadaa. Wixii tala iyo tusaale aanu Doctor Sacad Cali Shire uga baahano amaba aanu bidna haddiiba ay timaado aynu Doctor Sacad Cali Shire. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii intaanu talada dalka yiman raggii la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ii magacaabayay madax dhaqameed waxba igama weydiin. Aqoon, waayo aragnimo iyo inaan shaqada ka soo bixi karo igu biday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaamaanu horebana waxba iigu weydiin, iminkana waxba runtii arrintaa kaga jawaabi maayo, iskuna casili maayo shaqada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday, ii diray. Sidii maalintii uu igu magacaabay baan u wadaa, waanan u wadi doonaa haddii la yidhahdo sida ilaa inta aan wadayo shaqada.
Waa run madaxweynuhu inuu iigu magacaabay horjooge ku-meel gaara intuu soo noqonayo wasiirkii qorsheynta oo imika xaalad caafimaad waddanka dabadiisa ugaga maqan. Lakiin waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waadixiyo wasaaradda howlaheeda iyo howl maalmeedkeeda iyo waxqabadkeeda waxaa gacanta ku haya iminka kuna hayn doona wasiir ku-xigeenka Xuseen. Madaxweynuhu wasiir ku-xigeenka de isagaa magacaabay markii horeba, iminkana wuxuu ku qabaa kalsooni weyn buu ku qabaa inuu howlkarnimadiisa taa waxba iskama bedelin. Madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu magacaabistan kale uu sameeyo, wax inagu cusub maahay, waa wax soo jireena weeye. Haddaan laakiin hoos u soo noqdo mataqaana arrinkaa in mataqaanaa xilkiisa hoos loo dhigay wasiir ku-xigeenka, arrinkaa runtii wax ka jiraa ma jiraan. Halkaan doonaya inaan ka caddeeyo, wasiir ku-xigeenku isagaa hawsha wasaaradda wada, iminkana wada, wadayna doona. Aniga waxaan ku biirinaya waxa weeye waa kaabisun iyo taakul iyo talo, maadaama aan kasoo shaqayn jiray muddo fara badan wasaaradda. Horta runtii waxaa nasiib darro ah in wax walba laga dayo qabyaalad.
Oo la qabyaaladeeyo ayaa runtii nasiib darraa. Bal waa maxay xumaanta ku jirta ee laga raadinayaa inaan tale iyo tusaale nimankaa dhallinyarada aan siiyo oo aan mataqaanaa aan kaabo, maadaama aan waayaarnimo badan anigu aan u leeyahay, muddo badanna aan kasoo shaqayn jiray wasaaraddan, wax allaaliya xumaanu ku jiraa ma jiraan. Marka hortaas runtii waa nasiib darro. Aniga madaxweynuhu iguma magacaabin qabiil ahaan, iguma magacaabin, wuxuu igu magacaabay taariikhdaydii hore aan ku lahaa wasaaradda qorsheynta. Waana wax dhacoo dee jira, Somalilandna horey uga dhacday, caalamkana way ka dhacdaa, wax la curiyey oo cusubna maaha. Marka runtii waxaan jecelahay dadku inay meesha wanaagsan wax ka eegaan, aanay meesha xun aanay wax ka eegin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhagax dhigay biyo xidheen laga hirgelin doono degmada Salaxley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ugu kuurgelayo habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu.
Kormeerkani wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku soo maray xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali. Wasiirka ayaa kormeerkiisani ku soo maray soolarta u ifta wasaaradda warfaafinta Somaliland, xafiisyada madax qaybeedyada wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasiirka ayaana halkaasi warbixina kaga dhageystay shaqaalihii iyo weliba mas-uuliyiintii xafiisyadaasi ku sugnaa. Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa sheegay inaan wax shuban biyood ahi ka dilaacin guud ahaanba gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeyo, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa beeniyey shuban biyood la sheegay inuu ka dilaacay gobolka Togdheer.
Ma jiro xanuun shuban biyooda oo run ahaantii waddanka ka dilaacay ama waddanka kamida ka dilaacay. Xilliyada roobaadka waxay yimaadaa in ay marka ay had iyo jeer ay biyahaasi ay yimaadaan ee ay dadka qaarkood ay cabbaan biyaha ka soo baxay roobka ka yimid, inuu yimaado xanuunno calool xanuun ah. Calool xanuunkaas oo siyaalo kala duwan dadka ugu yimaada. Waxaa ilaa imika annaga noo soo report garaysan in uu magaalada Burco uu ka jira calool xanuun. Calool xanuunkiina lala tacaalay oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hoos sii dhacayo. Muu ahayn shuban biyood, run ahaantii wuxuu ahaa uun calool xanuun, sida uu meelaha kale ee gobolladaba calool xanuun looga soo report gareeyo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu fariin caafimaad u diray dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, isagoo uga digay inay isticmaalaan biyaha roobka xilliga lagu guda jiro roobka guga.
Fariintu aan halkan ka diraynaa waa fariin cad. Waxa weeyaan xilliyadan waa xilliyadii uu roobku uu da'ayey. Sida runtaa, xilliyada ugu horraysa ee roobku bilaabmo waxaa bilowda xanuunno. Xanuunnadaa waxaa ka mid a calool xanuun, waxaa ka mid a xanuunnada sida malaariyada oo kale, waxaa ka mid a xanuunadii hore u jiray oo mararka qaarkood kor u soo yar kaca ama uu kor u yar kaca xanuunadii horeba ee caadiga ahaa, sida xanuunada talaalka lagula dagaalamo oo kale.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu gaari kala wareegay ururka Bisha Cas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey gaadhigani ayay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejinayaan guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Maxamed Cabdi Bakaal.
Agaasime, waxaan kugu wareejinayaa baabuurka halkan taagan oo ururka Bisha Cas. Kolle mashruuc biyaha baa lahaa, mashruucii dhammaaday ayaa waxaanu go'aansanay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka, oo dee ah wasaaradda aanu wada shaqayno, line ministrygeeda. Annaga wasaaradaha qaranka o dhan waa la shaqaynaa, mid walba hawsha aanu qabanayno haddii ay leedahay waan la shaqaynaa, laakiin wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaanu isku suntannahay. Hawlaha iyaguna waxay u badan yihiin xagga caafimaadka, marka waxay qaranka noogu tahay wasaaradda aanu maro. Sidaasi darteed ayaanu go'aansanay markaa tiyo aanay markii koowaad ahayn, hadda baabuurkaasaan idinku wareejinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka Bisha Cas.
Hay'adda Bisha Cas baabuurkan ay maanta nagu wareejinayaan waanu ka guddoomaynaa. Waxtar baanu runtii uu noo yahay oo waxa uu ka qayb qaadan doonaa howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay maalinlaha u qabanayso, isaga oo wax weyn kusoo kordhin doonaa kormeerada kala duwan iyo socdaallada kala duwan ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku Ay joogtada u qabato iyo ay xilliyada ay emergenciyadu yimaadaan oo loo baahdo marar badan gaariyaal badan oo lagu howlgalo ama si deg dega loogu gurmado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, Master Bakaal, oo gaadhiga nagu wareejiyey.
Suhayb Cabdi Golle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray goobihii ay waxyeeleeyeen roobabkii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay oo ugu kurgalayaan khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa. Inta la ogyahay, roobabkaasi ayaa sideed aqal ka qaaday jiingadihii, kuwaas oo ku yaala degmada Axmed Dhagax, waxaana uu khasaaro weyn soo gaarsiiyey cisbitaalka dhimarka ee Raywan oo ku yaala masallaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo xildhibaan Cabdilaahi Owaadan ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi.
Halkan aynu joognaa waxaa weeyaan dhakhtarka caafimaadka dhimirka oo Raywan. Tabarucaad baa lagu dhisayey. Waxaa qaaday, sidaa arkaysaanba, dabayshii baa ka qaaday jiingadii. Sidaa darkii daraaddeed jeekinkii uu samaynayay maayarka caasimaddu iyo waxqabadkii maayarka ayaanu ku soo dhaweynay halkan.
Cisbitaalka Raywan ee dadka dhimirkaa loogu dhisayo tabaruca iyo contributionka, taasoo ay dhibaatadii muuqato aragtaan. Waxaan maanta soo kormeernay si aan u eegno bal waxyeeladu qabo oo uu hogaaminayo duqa caasimaddu, isagoo u kuurgelaya bal waxyeeladii dhammaan caasimadda soo gaadhay ay ka mid tahay tanna.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha cisbitaalka dhimarka ee Raywan, kaasoo khasaaro weyn kasoo gaadhay roobkii ka daayay caasimadda Hargeysa.
Iyadoo aanu ka hormeegno dhibaatadii uu roobku keenay iyo aqaladii uu jiingada ka qaaday, waxaan halkan kusoo booqanay cusbitaalka Raywan oo ah cusbitaal ay lagu xareynayo, muxuu ahaa, mujaahidiintii dhimbirka wax ka qabay, iyadoo ay hawshaa ka shaqaynayeen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Sheekh Khaliil, madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdiraxmaan Aw Cali, muxuu ahaa, mujaahid Cabdiraxmaan Cabdisalaam Turki iyo mujaahidiin kaloo badan ay ka shaqaynayeen. Dowladda hoosena ay dhulka ugu tabarucday, iyadoo intan horena lagu dhisay tabarucaad. Waxaanu leenahay dadweynaha, waa kasaan dhibaatada ka dhacday, iyadoo guddigaa gacanta ku haysa lala soo xidhiidhayo. Waxaanu leenahay dadweynaha gacanha laga geysto oo dhismaha in dib loo dhiso si agabkii kale iyo wixii kale loogu dayactiro ee hawshu u socotay. Waxaan si naxariis looga codsanaya inay dadweynaha ka soo qayb qaataan. Waxaan leenahay degmada Axmed Dhagax maanta cusbitaalkan iyo sideed aqal buu ka qaaday jiingada roobkii. Waxaan leeyahay dadkana Ilaahay cood khayr qaba idin siiyo. Had iyo jeerna waxaan leeyahay dadka aynu ka ilaalino inaynu biyo mareennada xidhno, taasoo sababaysa inay dhibaato badan inagu timaado.
Geesta kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday olole lagu banaynayo dirneejyada xidhmay, kuwaasoo xidheen daadadkii ka daayay caasimadda Hargeysa. Waxaana ololahaasi ka warbixiyey Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan 24kii saacadoodii u dambeeyey aan ku howlanayn howlgallo la xidhiidhay roobabkii lixaadka lahaa ee ka daayay caasimadda. Ilaahay nimcuu inoo lisay, maasha Allah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin roobab aada u biyo badan oo dabaylo watay ayaa runtii ka daayay caasimadda shalayto. Waxyeeladii ay inagu soo gaadhsiin fara badan, runtii dhibaato culus oo runtii maanta aynu khasaare ku sheegi karnana may dhicin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hase haatee dee intii roobku daayey iyo ilaa iminka saacadda aanu joogno, dowladda hoose waxay ku howlan tahay runtii gurmadka iyo runtii banaynta meelihii biyuhu ay xidheen, hadday tahay ciiddii uu keeno suuqyada, qashin fara badan oo ay soo raaciyeen oo isla markiiba laga howlgalay, oo dadku ay soo raacinayaan runtii iyo taayiro oo biyomareenada laftooda xanibaya. Arrimahaasi waxay keeneen markaa in culays xaddhaafa nagu keeneen dowlad hoose ahaan, oo ilaa xalina laga shaqeynayay, ilaa haddana ay shaqadu socoto. Meelaha aan soo tilmaami karo ee runtii waxyaalaha yar soo gaadheen waxaa ka mid ah Deeramool, kalfartka wadada bartankeeda oo kacay, kaana isla maantaba waan ka howlgalay runtii, oo isla ilaa berito ayaa la dhamaystiraya insha Allahu tacaala. Maanta marka la dhamaystiro, maanta wuu ka xidhnaan doonaa gaadiidleyda. Waxaan ka codsanaa inaanay baabuurta marin, laakiin ilaa berito ayaa loo sii dayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Guud ahaan meelihii ay biyuhu xidheen waa ka howlgalay saaka, waa la wada baneeyey intoodii badnayd.
Kuwo u baahan laakiin shaqooyin culus baa jira, daraanijyada qaarkood oo damage uu waxoogaa soo gaarsiiyey, kuwaana howlgalkoogii iyo gacanta lagu hayaa runtii, xilli kastoo qaadatan oo lasoo dhamaystira insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan ka codsanaynaa iskaashi uunbaa runtii howlaha noocana laga gudbi karaa. Muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa marka ay meelay xanibinto in ay riboortka noo soo gudbiyaan, oo sidii shalay dadweynuhu noola shaqeynayeen inay kolba meesha wax ka jiraan ay noogu soo sheegeen, aniguna aan ugu gurmanaynay inay noo soo sheegaan. Talabaadna waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan kuwa caadada ka dhigtay inay runtii waxyaalaha dhibta ku keenaya bulshada ay soo raaciyaan biyaha. Wixii wacyigelinta ka dambaysana enforcement baa iman doonaa iyo in dad badan lagu xidhxidho, ama ha noqdo qashin udaadiye ama ha noqdo biyo mareen uu xidhay iyo wixii la mid ah.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta shahaado sharaf ka gudoomay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ay weheliyaan qaar ka mid ah odayaasha gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cali Dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii waxaan ka marakacayaa Axmed inuu yahay guddoomiye bisil oo saacad kasta iyo goob kastoo aad uga baahatay aad helayso. Markii hore arrintan raashinada oo kale 2000 oo qoys oo keliya qaadan jiray oo ilaa dhowr iyo toban tuulo ahaa. Warqadii dalabka ahayd ee uu hay'adda WFP da u gudbiyey ayay ku suurto gashay in 2500 la kordhiyo, tii horena la jadiidiyo. Anu markuu arrintaa noo sheegay waxaan waxaan suurto geli maayaanba tii hore muddaa ninka iska baaqanaysa. Runtii way suurto gashay, Ilaahay waa u fududeeyey, Alla waa ku asturay. Guddoomiye, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Jiif Caaqil Xasan Shaqale iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay una mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Saaxil tan iyo muddadii uu xilkaasi hayay.
Ujeedka saxaafadan maanta aanu u qabanay haddaanu nahay golaha dhaqanka waxa weeye xafladaanu ku guddoonsiinayno guddoomiyaha gobolka shahaado sharafeed. Shahaado sharafeedkaasoo aanu ku guddoonsiinayno hawl beryahanba soo socotay oo tuulooyinka degmada iyo gobolkaba ka mid ah dadkii barakacayaasha ee abaartu ay saamaysay raashin loo qeybinayay. Raashinkaa waxaa bixinaysa WFP.
Shahaado sharafta guddoomiyaha gobolka la guddoonsiiyey cuqaasha gobolka qaar ka mida ay guddoonsiiyeen, gaar ahaan uu ku saxiixan yahay Chief Caaqil Xasan Shaqale. Waxayna muujinaysaa runtii isku xidhnaanta maamulka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha iyo deegaanadu ay siday isugu xidhan yihiin. Waxaa lagu xusay guddoomiyaha sida sharafta leh uga qayb qaatay maamulka guud ahaan gobolka, gaar ahaana shaqadii ugu dambeysay iminka oo ahayd qaybinta raashinada gobolka soo gaadhay.
Xafladan kolley si fudud dhow baan anigu uga soo war helay iyo wararkeeda, waxaase aan aqoon u leeyahay dee barasaabka gobolka iyo maamulka, xogayaha iyo xildhibaanada iyo cuqaasha gobolka. Yaan dee tan yaan la socone, iyaga la socdaa dhaqankooda iyo waxqabadkooda. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka mahadnaqay shahaado sharaftan lagu maamuusay.
Runtii marka hore aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuusta leh ee aada xafiiskayga iigu timaadeen, isla markaana shaqadaydii caadiga ahayd ee marka horeba aanu idmanaa aada garateen haddana inaad shahaado sharaf igu siisaan. Shaqadani waa shaqadii marka horeba inaan qabto aan maxaan ku dhaho idmanaa inaan bulshada ugu adeego. Haddaad saa idinkiina maxaan ku dhahdaa igu tixgeliseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii hawshaa waxa weeye aynu soo sheegnay ugu dambeysay imka laga hadlayo oo ah raashimada. Waxaa laga yaabaa raashinkii marka hore la qaybinayo wakhti buu lahaa. Wakhtigu markuu dhammaado waxaa la rabaa in haddana mar dambe la dalbado oo la yidhahdo noo kordhiya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa qarbadiyo lagu kaydsado biyaha u qaybisay qaar ka mida xoola dhaqatada ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadda Guure Company oo maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka waday qaybinta qarbadada lagu kaydsado biyaha wakhtiyada roobaadka, waxaana ay maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley soo gaadhsiiyeen 48 qarbad biyood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana qaybinta mashruuca qarbadadani bixiyey hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR, waxaana isla maantaba la gaadhsiiyey qarbad biyoodyadaasi dadka deegaanada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, Dhaktar Khadar Xasan oo ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo Siciid oo ka socday shirkadda Guure Company. Waxaana ay yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca kambaniga Guura Company oo ah kambanigii qaabilsanaa qaybinta distributionka qarbadadan biyaha oo lagu talagalay in aanu gaadhsiinay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, qarbadahaas oo tiradooda dhamay 886 xabo. Waxaa runtii sharaf iyo mahadnoo maanta inaanu joogno gobolka ugu dambeeyey oo aan ku qaybin doono 48 qarbad. Ilaah baa mahadlay, iminka roobkii baa daaya, laakiin ka hor waxaa sasbaka loo sameeyey oo lagu talagalay iyadoo inaga caawisay hay'adda FAO, qorshaha iyo sahamintana ay lahayd Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Waxaan runtii u mahadnaqayaa hay'adda kahortagga aafooyinka iyo masiibooyinka, Gudoomiye Faysal Cali Sheekh, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaan halkan maanta idinka sheegayaa ama halkan idinka caddaynayaa in maanta waxaan kudha qarbadada loo keenay ay tahay hanti ay ummaddu leedahay. Saa daraaddeed odayaasha halkan ka socda waa mas-uuliyiintii tuulooyinka, degmooyinka, dhulka ay ka kooban yihiin gobolka Gabiley ee bilaa biyaha ah. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qarbadadani waa dhulkii biyo ka fogaanaya in magaranaysa ay ilaaliyaan iyagoo uga wakiila ummadda ay ka mas-uulka yihiin iyo deegaanka.
Runtii halkan waxay maanta lagu wareejisay 48 qarbad oo runtii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran gobolka Gabiley qaybo ka mid ah, oo runtii uga faa'iidaysan doona xilliga biyo dhaamiska iyo biyaha lagu kaydiyo. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in dadka la gacan qabto oo laga taageero xaggii biyaha. Biyuhuna meelaha qaar waa ka fog yihiin, in ay dadweynihii kasii faa'iidaystaan oo runtii ay biyaha loogu shubo ayna wada leeyihiin. Qofka loo xil saaray ee tuulada magaciisa uu ku soo baxay ee ammaanada loo dhiibayaana isaguna dee uga faa'iideeyo bulshaduu la nool yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha la gaadhsiiyey qarbadadani oo ka mahadnaqay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in maanta annagu deegaan ahaan wixii hay-addaasi noo keentay ama Wasaaradda Xanaanada Xooluhu aanu ka guddoonnay.
Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaanu warkan iyo warar kale ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo bahda wararka oo idinkaga tegaya. Aynu ahaano ammaanada Ilaahay.